Halkan ku fadhinaa ururka Sahan Barwaaqo ee ka dhisan degmada Axmed Dhagax. Annagoo ururkaa ah, waxa aanu taakula gaadhsiinaynaa dadka danyarta ah ee ka barakacay Dacawaleeye, meelaha lamidka ah ayaanu gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadkaasoo agoomo iyo dad maatiya oo jilicsan oo hooyooyin iyo islaamo iyo caruuro yaryar ay ah ayaanu doonaynaa. Annagoo dumarka haweenka ururka ah deeqdaasaanu gaadhsiinaynaa haddii Alla ka dhigo. Waanaan ku tala jirnaa haddii Alla ka dhigo mar kasta, maanta qura maaha, mar labaad iyo mar saddexaadna iyo mar afraadna inaanu gaadhsiino haddii Alla ka dhigo. Annagoo eegayna danyarta ku dhibaataysan meesha ayaanu doonaynaa inaanu caruurtaa yaryar iyo hooyooyinkaa caruurta agoomontimoobay inaanu la qaybsana anaguna murugada caruurtaa iyo danyartaasaan u diraynaa oo u gudbinaynaa oo u geynaynaa goob kastoo ay fadhiyaana aan ugu geynaynaa. Waxa aanu anagu urur ahaan aanu iska soo gurnay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.